Dhammaantiin ilmaadeerayaal, salaamullahi calaykum dhammaantiin. Qof kasta magaciisa iyo miiqaamkiisa ku salaamay. Salaan ka bacdi, horta niman yahow, anigu idinkaa baan hadda idinla yaabanahayba, waayo waxyaala aan lagala doodin dadka qaarkeed baa jirta. Taariikh iyo halgan iyo ummadda Soomaaliyeed wax loo soo qabtay iyo geeska Afrika rag lagu laayay iyo ayaad Majeerteen ka wareysanaysaan. Taasu sax maaha, idinkaaba khaldanba, waayo reerkan waxaa lagama waraysto. Reerkan waxaa laga waraystaa qaabka Hindiya qaybna looga keenay, qaabna Sierra Leone iyo Senegal iyo Afrikada Bari ama Afrikada Galbeedba labadaa looga keenay, iyo qaabka la isugu keenay, iyo qaabka isu fahmeen ayagu, iyo qaabkay u midoobeen ay reer u noqdeen ama mataqaanaa qabiil u noqdeen, qaabka in laga waraysta weeyaan. Hadda habeen dhaweyd waxaan maqlayay Abwaan Madusha anoo hadalkiisa hadda dhegeysanaya ah, nin baa yaa ugu weyn munaafiq bu ahaa. Taatu ka daran baa anugu arka. Ninaa maalin dhaweeta meel aanu ku sheekaysanaya wuxuu yidhi ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya tubaa ka keenay reerka nagu ahaa buu. Haye, ummadda Soomaaliyeed muxuu usoo kordhiyey marka ninkaas? Ma xumaan buu usoo kordhiyey? Wallaahi Cabdinaasir baa, Boqor Cabdinaasir baa, been maaha, intaasoo qofaa daawanaysa.
Waxaanu nahay reerka baasha la yidhahdo tubaakada keenay ummadda si ay u sii jeestaan. Hadda fiiri, ilaa hadda Maraxaanku Buurdhoobay ku beertaano. Waa guul weyn iyaduna, waad ku faani karaysaan. Calamaanu lahayn, laba boqortooyo waaweyn baanu lahayn oo daaradku ku faanaan oo heshiisa gashay oo maxaa la yidhahday maraakiib lahayd oo wax gumaysatay.
Ummadda Soomaaliyeed muxuu usoo kordhiyey marka ninkaas? Ma xumaan buu usoo kordhiyey? Wallaahi Cabdinaasir baa, Boqor Cabdinaasir baa, been maaha, intaasoo qofaa daawanaysa.
Tubaaka keenaya anana meeshaad ku tufi lahayd baa loo baahan yahay kii yidhi baa nahay maxaad yidhi wey.
Wuxuu yidhi ninkii ugu horreeyey buu fiiriyo Ilaahay baa
Ma maqashay nin joogaada yidhi warkada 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 isagoo tubaaka sii liqaya sultana sii awow baa meeshaad ku tufi lahayd baa loo baahan yahay.
Ka dhacday magaalada ka dhacday. Ha, waxaa dhacday.
Ya.
Ha, waxaa dhacday.
Haddaba waa kaa ninkii yidhi dhal arlada ku tufi maysid kii keenay baynu kala nahay.
Ha, wuxuu yidhi marka ninkaasu wuxuu ka dhiganaya in nin mataqaana wax soo kordhiyay. Wuxuu yidhi ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya tubaa ka soo geliyey awoweyn buu ahaa buu yidhi. Weliba wuxuu sii raaciyay ninkii nin ugu horreeyey nin u taga buu reer Maxamuud buu ahaa. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi waa qoodhay, waa xarada inaana been sheegin. Bal warkaas Soomaalida hala weydi, waa duuban yahay. Ninkii ugu horreeyey bi oo nin wax ka daya buu yidhi nin reer Maxamuud ahaa buu yidhi. Laandheera laandheera dhalay mukusdabada ka raaciyay ka war. Haye, dadka noocaasaad rabtaan inaad wax weydiisaan maanta ood idinkuna halkan kala sheekaysataan taariikh iyo noocaas. War dadkan qaabka la isugu keenay ka waraysta ilmaada rayaal. Haddaydan intaa ka wareysanaynin dee ha isdaalinina. Waxyaalaha qaarkood idinka laftiinu ceeb ba idinku tahay. Halgan baad kala sheekaysana Majeerteen. Intuu halgan Majeerteen ka arkay marka waa yahay intee hee Majeerteen halgan ka soo maray, intuu taariikh ka soo maray, intuu Soomaali wax ugu taray. Arrimaha noocaasa idinka ceeb idinku tahay inaad kala gorgortoontaan dadka qaarkeed. Dadkan qaabka ka waraysta la isugu keenay, qaabka ay uga soo dhoofeen wadamaday kasoo dhoofeen ee la sheegayo sheega, qaabka islaantan wadatay cunugan laba jirka qaabku usoo galay wadanka Soomaaliyeed ha la weydiiyo. Anugu arrimahan kolley aan xoogga saarayo in taargeedka ka dhiganayo waa arrimaha noocaas. Taariikhaha noocaas haddii la hayana oo nalaga doodi kara, rag ka doodi kara arrimaha hadday jiraan, raggan halkaas soo fadhiistaan. Annagu waxaanu haynaa taariikhdii laba jirka, ilmaha laba jirku suu kusoo galay iyo ayeydii, waayo gabayadaa kusoo arooray. Islaantii idin dhashay baa lagu lahaa iyadoo heeriyay timid oo hebel yaroo kuusan iyo wadata haynbaar Hindiya iyo waxay nooga timid Eeshiyada hoose. Ma garanayna annagu ma Hindiya ka timid, xaarwawaalka wada xaarwawaalku xaggay ka timid maamadu, I don't know, ma garanayna annagu meel ka timid. Cunugan muxuu ahaa mise jir buu ahaa? 4 iyo 3 inta udhaxaysaa la isku haystaa. Arrimaha noocaa ma faraqaynaysaan ogaadino mise taariikhdiina wadanaysaan?